Maantay tahay taariikhdu 3dii bishii afraad 2015, tirsi taariikheedka Itoobiya, ayaa eedaysane Gefrem Getanad loo aqoonsaday dembiile, islamarkaana maxkamaddu waxay dil toogashaa ku xukuntay eedaysanaha.
25-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga lagu dilay xildhibaanad Juweeriye Maxamed Ibraahim Subcis oo ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka Soomaalida iyo weliba golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Waxaana ku toogtay askari ka tirsan ciidamada federaal booliska ee ilaaliya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga, waxaanu dhaawacay saddex qof oo kale. Maalinnimadii shalay ayaa xukun dil ah lagu riday, waxaana iminka garabkayga taagan xeer ilaaliyihii gacanta ku hayey galka dacwadda ee kiiskani oo lagu magacaabo Maxamed Arba Cabdi. Ugu horreyn ku soo dhowow telefishinka Saab. Bal waxaad nooga warbixisaa kiiskan iyo siduu ku soo bilaabmay iyo sidaad halkan aad ku soo gabagabayseen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka Saab inay naga qaado waraysigan oo ah mid bulshadu ay u dhegtaagasay. Marka labaad, haddii aan gudagalo xaaladda galdacwadeedkan shalayto ee isla maanta helay xukunka maxkamadeed ee dilka ah, waxa uu dhacay falkani 15-kii bishii labaad ee Tiqimti 2015-ka, tirsi taariikheedka Itoobiya, wuxuuna ka dhacay gegada caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport ee magaalada Jigjiga. Waxaanu geystay eedaysanahan oo lagu magacaabo Efrin Gadanad Gisu dil arxandarra ah oo u geystay, Allah u naxariistee, marxuumad Juweeriye Ibraahim Subcis oo ahayd xubin ka tirsan golaha xildhibaanada DDS, islamarkaana ahayd xubin golo dhexe oo BB ah. Waxaanu u geystay dil arxandarra ah isaga oo madaxa kaga dhuftay xabad isha bidix korkeeda xabadda koowaad, halka uu xabadda labaadna kaga dhuftay isha bidix, islamarkaana qadaadka ay ka baxday, halkaana ku dhaawac tiray. Waxayna taasi muujinaysaa inuu sameeyey fal arxandarra ah sida ku cad qodobka 539 farqadiisa koowaad. Eedda labaad uu geystay ninkan waxayd waxa uu dhaawacay afar xubnood oo kale oo uu ku jirto marxuumadda walaasheed Ayaan Subcis iyo maareeyaha qodista wakaaladda ceelasha ahna xildhibaan heer deegaana Cabdirashiid iyo walaashii oo iyadana la odhan jira Ayaan Cumar. Waxaanu iyadana u geystay dhaawac afka, waxaanu ay ku weyday 23 ilig oo afkeeda. Eedaysanaha baadhis dheer kadib annagii boolisku wada samaynay, waxaa noo caddaatay inuu isagu geystay falkan, una geystay si ula kaca oo aan ahayn sida uu isagu ku doodayo inay cadho ama waxaynkaasi ka keentay, maadaama aanu eegnay marxaladaha iyo qaabka ku fuliyey. Saad la socoto kulleyta, qodobka 129 ee habka xeerka dembiyada Itoobiya waxa uu dhigayaa eedaysanaha in lagu soo dhoweeyey. Maxkamaddu waxay amartay in la soo dhoweeyo islamarkaana loo akhriyo xaashida eedda, waana loo akhriyey. Maadaama eedaysanuhu aanu wada qiran dembigii oo dilmada gabadha oo keliya qirta oo uu yidhi cadha iga keentay, waxaanu soo dhoweysanay caddaymo cadcad oo muujinaya falkan inuu geystay si foolxun oo arxandarro ah oo wuxuushnimo ah, islamarkaana si bareera uu dilay. Markhaatiyadaasoo iskugu jiray dukumentiyo ay kow ka tahay warqadda dhimashada dhakhtarka, warqadda dhaawac muujinta dhakhtarka, qorigii oo noociisu ahaa AK islamarkaana uu ka riday 19 maarood iyo labadii qumuc ee marxuumadda ku dhuftay, Allahu naxariistee. Sidaas daraaddeed markhaatiyadayadii waxay noo fureen si cad inuu isagu dilkaasi u geystay Getaanad Ifrad oo ahaa eedaysanaha maanta dembiilaha lagu xukumay. Islamarkaana waxay noo fureen si cad. Maxkamaddu kadib marka ay eegtay sida qodobka 141 ee habka xeerka dembiyada Itoobiya uu dhigayo, waxay si cad u qaadatay caddaymahaygii oo 100% buuxiyey shuruudihii caddaymaha looga baahnaa, waxayna u gudubtay isla steebka ku xiga oo ah 142 ee habka xeerka dembiyada Itoobiya sida uu dhigayo inuu soo dhaweystay istifaaciisii oo isagu ku dooday qoraal ama afka ma ahayn mid u dhigmi kara caddaymahaygii aanu soo dhaweysanay. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay u gudubtay fikirka gabagabada 148 ee dhinacyada afkaartooda, islamarkaana xukun ayay u gudubtay. Maantay tahay taariikhdu 3dii bishii afraad 2015, tirsi taariikheedka Itoobiya, ayaa eedaysane Gefrem Getanad loo aqoonsaday dembiile, islamarkaana maxkamaddu waxay dil toogashaa ku xukuntay eedaysanaha. Annagoo oo xeeraalin ahaan iyo hay-adaha cadaaladda oo isku duuban baa doorkayagii mas-uuliyad weynna iska saarnay galkani si uu natiijo rasmiya uga heli lahaa, maadaama indhaha deegaanka oo dhan ugu soo jeedaan, islamarkaana uu sameeyey afar eedood isdul saaran oo eedda koobaad tahay dil naxariis darra ah sida qodobka 539 farqadiisa koowaad, eedda labaad oo ahayd dhaawacyo culus oo u geystay dad isugu jira mas-uuliyiin iyo qurbajoog oo lidku ah qodobka 555 farqadiisa koowaad, eedda saddexaad oo ahayd 508 farqadiisa koowaad.
Oo isaguna sheegaysa khalkhalgelin amni inuu geystay masraxa caalamiga Garaad Wiilwaal International Airport, islamarkaana qodobkaasi uu ku waajibinaya faldembiyad inuu geystay. Waxaa kaloo uu sameeyey, sida uu dhigayo qodobka 505 farqadiisa koowaad, burbur hantiyada uu geystay madaarka muraayadihiisa. Sidaas daraaddeed annagoo afkaarteeda waxaan ku bixinay, maadaamuu sawir xun falkani ka bixiyey deegaanka iyo dalkaba, islamarkaana uu ahaa askari garanaya sharciga, inay dembi tahay qof loogu talagalay xasaanadla in si gaara loo ilaaliyo, islamarkaana dumar ah in xabad lala dhaco masrax caalamiyo caynkan oo kalena aan loo adeegsan karin rasaas, uu garanayey, muddana loo soo tababarayey, uuna ka baaqsaday mas'uuliyaddii ka saaran, islamarkaana dadkii uu xabad ku dhacay. Waxaan u istaagnay afkaarta kama dambaysta ee culaysinta, sida uu dhigayo qodobka 84 ee xeerka dembiyada Itoobiya xarfihiisa ba, ta, ja, xa iyo da, iyo qodobka 184 ee xeerka dembiyada farqadiisa koowaad xarafkiisa b oo sheegaya eedaha isdul saaran in xeerlaayuhu afkaartiisa uu kusoo bandhigi kara ta ugu sarraysa. Islamarkaana maxkamaddu aad bay u mahadsan tahay oo inoo aqbashay. Shacabka deegaankana waxaanu leenahay dadaal baanu muujinay, insha Allah dilkana wuu fuli doonaa iyadoo procedureka sharci la marayo haddii Ilaah yidhaahdo. Galkan waxaad la socotaan kolley dad badan baa siyaasadeeyey, siyaabo badan baa loo dhigay, farigelin baa laynagu hayaa taasi, laakiin meesha way ka baxday maadaamuu deegaankeenu yahay nidaamka dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin saddexdii hay'adood. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka inuu helay gacan ku-dhiiglihii dilay Juweeriye iyo dadkii kale dhaawacyada culus u geystay, inuu helay go'aan dil toogashaa, islamarkaana aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Bulshada deegaanka waxaan ugu baaqayaa markay marxalad noocan oo kale, horta wax walba way dhacayaan adduunyada, biniaadanka inta nolol yahay waa qadar Ilaahay wax walba ku socdaan. Markay wax dhacaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in la isdejiyo, arrimaha laablakaca la iska ilaaliyo, lagana dhursugo inta natiijooyinka sharci qofka laga gaadhayo, waxyaabaha kicinta iyo nacaybka abuurayana laga fogaado.
Sakariya Xanaftire, Telefishka Saab, Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.